أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad oo suuratu Daariq ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay suuradda tan insaanka abuurkiisa ayuu Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, insaanku ha fiirshow dha Ilaahay asagoo ku cibro qaadanaya waxa laga abuuray waxa ay yihiin, gaar ahaan midka Alla subxaanahu wa tacaala ku caasinaya. Waxaa laga abuurow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo oo boodboodaya ayaa laga abuuray oo ka soo baxaya dhabarka iyo kalxamaha dhexdooda ka soo baxayo, dhabarkana xagga ragga ah, taraa'ibtuna waxa weeye ay yihiin xagga haweenka. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, innahu alle calaa rajcihi insaankaas celintiisa oo Ilaahay uu soo celiyo bacda mowdkiisa laqaadirun allihi kara weeye. Haddii Ilaahay arrintaas uu maaragtay uu fiiriyo uu dhahay insaanku waxa laga abuuray oo arrintaas uu ku cibro qaato ou asalkiisa ogaadana, waxaa meeshaas ka dhalanaya inuu ogaado Ilaahayga qaadirka ku arrintaas inuu qaadir ku yahay inuu soo bixiyo. Laakiin hadda waxaa insaanka ahay waxaa weeye cibro la-aan weeye, inaysan cibro qaadanaynin, waxba aysan fiirinaynin. Taas ayaa markaasaa dhibaato ku haysata. Waana qofkii Ilaahay basiiro siiyey qofka cibro qaato. Factabiruu yaa ulil absaari, waatou Ilaahayna soo dhahay suuratulxashri, cibro qaata dadka basiirada iska lahow. Marka alla wuxuu dhahay innahu alle calaa rajcihi soo celintiisa laqaadirun allihi kara weeye. Yooma maalin ayaa Ilaahay soo celintiisa qaadir uu ku yahay. Tubla ayuu dhahay Ilaahay la muujinaayo assaraa'iru siryaalkii la muujinaayo. Saraa'irtu waxaa weeye damaa'iru alquluub, waxaa quluubta ku jira oo caqaa'id ah oo niyooyin ah. Maalinta qiyaamo qof walba wuxuu caqiidaysnaay ama niyeysnaay maalinta qiyaamo ayaa Ilaahay kashifayaa. Yooma maalin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Alla qaadir ku yahay inuu soo celiyo oo la soo celi doonaa. Tublaa la kashifaayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bannaanka lasoo dhigaayo assaraa'iru siryaalkii waxyaabihii qarsoonaay oo ku jiray lamaa'irta ku jiray ayaa lasoo bandhigayaa. Saraa'irta culummada bacdigood waxay ku fasireen waa faraa'idul acmaal weeye, acmaasha tii faralka aheeda sidii salaada iyo soonka iyo weesadii iyo qubayskii janaabada laga qubaysto. Maxaa yeele saraa'ir weeye oo Ilaahay iyo addoonkiisa u dhexaysa. Maxaa yeele qofku haddii uu doono waxuu dhihi karaa, ha layidhi sumtu walam yasum, waa soomay inuu ou dhihi karaa asoon soomin, waa dukaday isagoon dukanin, janaabadii waa ka qubaysa isagoon ka qubaysanin. Marka maalintaas waa la soo bandhigayaa, waa la daahirinayaa.
Qofkii waxa weeye arrintaas gutay oo si xaqa uga soo baxay iyo qofkii layacayba. Qofka markaasi waxa weeye acmaasha gutay maalinta qiyaamo wejigiisa waa iftiimayaa, waa la nuurinayaa. Midka amuurta ee acmaashaas layacayne asagana wejigiisa waa la madoobeynayaa. Yooma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa towna soo dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Sidaasay kala ahaanaysaaho dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdii Alla uu saaray, takaaliiftii la saaray dayacay, maalintaas qiyaamo wejigiisaa la madoobeynayaa. Qofka waxa weeye xuquuqdaas ka soo baxayne Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa ayuu nuurinayaa. Famaa lahu uma sugnaanin ayuu dha Ilaahay midka bacsiga inkiraya min quwatin quwa uma sugnaanin awood oo cadaabka uu isaga daafaco, walaa naasirin mid gargaarana uma sugnaanin oo cadaabka ka daafacow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qolooyinka bacsiga inkiraaya Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, famaa lahu uma sugnaanin buu dha Ilaahay min quwatin quwo, awood naftiisa uu leeyahay oo naftiisa ku jirta ma jirtow dha Ilaahay, oo markaasi cadaabka Ilaahay uu cadaabayo oo uu mutaysay oo isagaga daafaco. Walaa naasirin ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala mid gargaarana uma sugnaan oo qeyrkiisa ahoo asaga markaasi u soo hiilinaya. Haddana Alla wuxuu dhahay wasamaa'i samadii aan ku dhaartow dha Ilaahay, samadii daati rajci madarka u saaxiibka aheeday. Wal arli arladii aan ku dhaartow dhahay Alle, arladii daati sadci dhambalanka u saaxiibka aheed. Innahu qur'aankuyow dhah Ilaahay la qowlun qowl weeye, qowlkaasoo faslun oo kala saaran. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wasamaa'i samadii aan ku dhaartow dhahay Alle, samadii daati rajci madarka u saaxiibka aheeday. Madarka hadda rajci baa lagu magacaabay, waa licowdihi kulla xiinin, wakhti kasta ayuu soo noqdaahoo fusuusha ayaa markaasi dhowr ka mida ayuu roobku da'aa. Marka rajcigan waxa weeye markaasi bacdu tafaasiir saasay isaga u badan tahay, laakiin saasaana jamhuurtu u badan tahay in lagu fasiro madarka lagu fasiro. Culimo bacdood waxay dhaheen macnaha rajciga waxaa laga wadaa axwaasha oo marna imaanaysa marna tegaysa, sida habeenka iyo maalinta iyo amdaarta iyo fusuusha oo xagay iyo markaasi jiilaal intaasba leh, iyo qabowga iyo kulaylka iyo wixii lamida weeye. Waxa marna yimaada marna tagaa laga wadaa hay dheheen. Wal arli arladii aan ku dhaartow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arladii daati sadci dhambalanka u saaxiibka aheeday. Arlada ayadana markii roobka uu ku da'o nabaad ayaa kasoo dhambalmaaya oo kasoo baxaaya, munaasabay marka isu tahay. Wal arli daati sadci ow dha Ilaahay, arladii ayaan ku dhaartow dha Ilaahay markii madarkii lasoo sheegay, arladii daati sadci dhambalanka u saaxiibka ahayd. Daatilxarsina waa lagu fasiraa, maxaa yeele madarku markuu da'o arlada waxaa weeye nabaadaa kasoo baxaya, nabaadkaasuna arlada waa soo dhambalaya, waa soo jeexayaa. Markaasuu sidaas ayaa waxau ku noqonayaa arladii mid soo jeexayoo kasoo baxay ayuu noqonayaa. Innahu qur'aanku yow dha Ilaahay, jawaabulqasamka halkan weeye, la qowlun qowl weeyow dha Ilaahay. Maxaa yeele qur-aanka ayay munkir kuwa mushrikiinta ayay inkirayaan oo waxay leeyihiin maaragtay qur-aanku sixir weeye, qur-aanku shicir weeye, qur-aanku kuhaano weeye, asaadiirul awaliin weeye, waxaasay ku sheegayaan. Ilaahay markaa makhluuqaas kiisahu ku dhaartay waxuuna sugayaa qur-aanku inuu yahay shay xaqa oo xaq iyo baadil iyo xalaal iyo xaaraam kala saaraya. Innahu qur-aanku yow dha Ilaahay la qowlun qowl weeye, qowlkaasoo faslun oo kala saaraya, yafsilu bayna alxaqi waalbaadili waalxalaali waalxaraami weeye. Qowl wax kala saaraya weeye oo markaasi xaq iyo baadil kala saaraya. Fasliga hadda meeshaan waxaa laga wadaa waxa weeye xugun oo lagu kala saara xaq iyo baadil. Wamaa huwa qur-aanku ma ahanow dha Ilaahi subxaana wa tacaala bilhazli cayaar maahan, wax lagu cayaaro maahan oo lacib iyo baadil maahan sida markaasi mushrikiintu ay ku tilmaamayaan. Shay jiddiya waaye qur-aanku dhammaantiisa weeye. Waa inuu markaasi qur-aanku uu noqdo shay laga heybaysto suduurta markaasi oo ku jiro laga heybaysto, quluubta lagu weyneeyo. Maxaa yeele wuxuu saas ku yahay qur-aanku waa khidaabu rabbilcaalamiin, Rabbulcaalamiin khidaabka uu la khidaabaya addoomankiisa waaye. Qur-aanka marka in dhegta loo dhigo oo la dhegaysto ayaa loo baahan yahay, oo awaamirtiisa la fartoomo, waxa qur-aanku uu reebayana laga haro weye, faral ayay tahay arrintaas. Innahum kufaartii ow dhah Ilaahay yakiiduuna way hagarsanayaan, kaydan hagarsi ayay hagarsanayaan, oo makaayid dhagar ayay maaragtay rasuulka calayhi salaatu salaam u dhigayaan. Innahum kufaartu ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yakiiduuna way hagarsanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaydan hagarsi ow dhah Ilaahay. Wa akiidu aniguna waan hagarsanayaa kaydan hagarsi. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala kaydku sidiisaba waxaa weeye xiilo wax lagu sameeyo ayaa la yidhaahdaa. Marka ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa akiidu kaydan uu leeyahay, toodii ayaa markaasi muqaabal looga dhigaa lilmuqaabalati walmushaakalati wixii la dhihi jira weeye. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisu jaasin waayo, kaydkii ay samaynaayeen ayaa lagu jaasinayaa. Jazaa marka waxa kaydka loogu mushaakala ahaan waaye, macnaha waxaa weeye waxaan kula mucaamaloonayaa mucaamalata dawilkayd, mid dhagar iyo samaynayo mucaamaladiis oo kale. Taas waxaa waaye markaasi in nicmooyinka loo siyaado, nicmada daahirka loo siyaadiyo, adduunyada wax walbaa la siiyey waa lagu sabaansabayaa. Wa akiidu aniguna waan hagarsana owdh Ilaahay, oo kaydkoodaan ku jaasinayaa kaydan owdh Ilaahay. Famahil ilkaafiriina, kaafiriinta u korow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow. Amhilhum u korow dhah Ilaahay, ta'kiid waaye, ruwaydan wax yar u koro. Marka hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa aada iyo aada u dhibi jiray kufaartii Maka joogtay. Aayaddaana waxaa weye intaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jihaadka la farinay aheeday, sababtoo ah suuraddan maki waaye. Ilaahay marka rasuulkiisa wuxuu leeyahay famahil ilkaafiriina, kaafiriinta u korowdha Ilaahay. Intiqaam ama aargudasho ha ku dedejinin, habaaraad habaartana ha ku degdegin, saasaa leeyahay. Amhilhum u korow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruwaydan, wax yar usug, wax yar usug, ayadaa maaragtay lagu fari doonaa jihaad oo aad markaas aada la jihaadi doontaa ood ka aarsan doontaa, ama ayagaa waktigoodu ina dhammaadaa Ilaahay qiyaamo cadaabi doonaa. Marka hadda imhaalkan waa sii jiray, laakiin mugii dambe waxaa lagu nasakhay aayatu sayf, oo rasuulka calayhi salaatu salaam waxaa la faray inuu maaragtay la jihaado oo la dagaalo qoladaas. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii maaragtay 86aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 87aad oo qur-aanka ka mid a, Suuratu Alaclaa, allihii sarreeyey suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuha aayadaheeduna 19 aayatan, 19 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha Suuratu Alaclaa ayaa la yidhaha. Sabbix isma rabbika alaclaa waay. Waa sifadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala culuwiyadaahu Alla iska leeyahay. Waxayna ka mid tahay markaas qaacidadii aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fi kitaabi. Shay kulliya Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku magacaabo jus ka mida weeye. Waxay ka mid tahay marka caadada Ilahay kitaabkiisa ku direysatay. Marka hadda suuraddan waa maki, jamhuurtu sidaasay qabaan. Imaamu Lixaaq iyo dad kaloo yar ayaa waxay yidhahdeen waa madani. Marka laakiin siyaaqeeda sida aanu markaasi ka arkayno waa suurad makiya, maxaa yeele waxay ka hadlaysaa usuululcaqiida, aayado dhowr ahoo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamada ayay ka hadlaysaa. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam waxaa la weriyey inuu jeclay suuradda tan, maxaa yeele waxay kulminaysaa culuum iyo khayraad fara badan ayay kulminaysaa. Oo xadiis waxaa markaas soo araac Umunaa Caaisha waxaa laga su'aalay biayi shayin kaana yuutiru rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, salaada markuu wataraynaya nabigu wuxuu ku wataray jiray. Markaasay tiri kaana yaqra'u fi luulaa, ragcada hore wuxuu ku akri jiray bisabixismi rabbika alaclaa, wa fi thaaniyati ragcada labaadne biqul yaa ayuha alkaafiruun ku akri jiray, wa fi thaalisati ragcada saddexaadne biqul huwa allaahu axad walmucawadatayn, qul huwale iyo maaragtay birabbilfalaq birabinaas ku akri jiray. Fawaa'id ay iska leedahaa jirta suuraddaanoo akhriskeeda oo la badiyo qofka xifdi ayuu dhaxal siiyaa, qofku inuu xifdi karo ayuu dhaxal siiyaa, maxaa yeele qur-aanka barakadiisa ayay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Sabbix nasahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isma rabbika, rabbigaaga magiciisa nasahow dhahay Ilaahay, rabbigii alaclaa oo sarreeyey. Hadda tasbiixda waan soo marnay, qaybaha ay ka kooban tahana markaan subxaan soo gaarnay ayaanu ku sheegnay. Sabiix, sabixismada macnaha tasbiix oo amara weeye. Inkastoo nabiga calayhi salaatu salaam la amraayo, muraadku waxaa weeye alcumuum waaye, oo nabiga iyo keyrkiis ummadiis oo dhan ayaa loola jeedaa. Maxaa yeele tasbiixda nabiga calayhi salaatu salaam khaas kuma ahan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala sabbix nasih nasah, ismadaasna maaragtay sila waaye laga dhigo oo sabbix rabbaka la yidhaahdo, saan meelo badan kusoo marnay, fasabbix bismi rabbika alcadiim iyaan kusoo mari jirnay, sidii oo kale waaye. Macnuhuna waxaa weeye ictiqaadi Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka nasahan yahay can kulli maa lan yaliiqu bihi fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa asmaa'ihi wa axkaamihi, wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka nasahan yahay oo markaasi laa'iq aan u ahayn oo u cunan maynin daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaa'diisa iyo afcaashiisa iyo axkaamtiisa. Daatada Ilaahay oo la nasaho waxaa weeye in la ictiqaadiyo inaysan la mid ahaynin dawaadda kaleentoodoo makhluuqa aysan la mid ahayn. Ilaahay jawhariye lagu sifay maayo, cardiyo lagu sifay maayo, kibar lagu sifay maayo, siqar lagu sifay maayo, iyo waxaas keyrkoodoo awsaafu alxawaadisa. Sifaadka Alla waa in markaasi ayadana la nasaho. Waxay noqonaysaa in la ictiqaadiyo inaysan xaadise aysan ahaynin, mutanaahiyo aysan ahayn, wax dhammaahaya, naaqiso aysan ahaynin. Afcaasha Alla oo la nasahane waa in la ictiqaadiyaa inaysan afcaasha Ilaahay aysan la mid ahayn afcaasha makhluuqa. Asmaa'da la nasahane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan lagu sheegin asmaa oo keeni karta ama wahmi geli karta nuqsaan Ilaahay isinkiisa ku keeni karta. Wej kastoo wujuuda ka mid a isinka Ilaahay ismi wahmi keeni kara lama rabo oo Ilaahay nuqsaan u keeni kara. Axkaamtu iyaduna waxaa weeye inaan markaasi waxaa weeye inaan laga jeesanin oo aan la quurin oo nafteenna markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas inaan sameyno nafteenna ayaa lagu kalifay, nafteenna ayaa lagu kalifay. Laakiin nafci Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo naqanayo ma jiro, oo acmaasha addoomanku ay samaynayaan ayaga ayay naftooda anfacaysaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala nacfi uga soo noqon maayo. Sabbix nasahow dhah Ilaahay isma rabbika, rabbigaaga isinkiisa, amase waxaa weeye sabbix rabbaka, rabbigaaga nasah. Waxaan laa'iq u hayni lafdu ismidaas waxaa weeye waa iska silo, waa zaa'idaa la yidhaah, laakiin zaa'ida waa laga dhowraa qur-aanka Ilaahay, silaa la yidhaah. Ha ahaateehe waxaa weeye ayada laftikeeda sideeda waa laga dhigi karaa. Ta'wiilkeedana waxaan kusoo marnay suuradihii aan soo marnay, sida suuratulwaaqica, fasabix birabbika alcadiim iyo ayaanu kusoo marnay. Rabbigii alaclaa oo sarreeyow dha Ilaahay, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqa, fasawaa dabadeedna simay. Alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray, fasawaa dabeedna simay. Khalaqa makhluuqahu weeye, makhluuqiisou abuuray Alla subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu ka dhigay mutanaasib alajzaa, jusaskiisu miday munaasab isu yihiin oysan kala tagsanayn. Xayawaan kastoo Ilaahay abuura waad arkaysaa ajzaa'da uu ka kooban yahay munaasabay isu tahay. Lug lug dheer iyo gacan gacan dheer iyo wax wax dheer iyo dhegka dhegka dheer iyo waxaa weye waxaasoo dhan ma leh. Waxaa weeye ajzaa oo isu munaasaba oo isqaabilaysa ayaa Ilaahay ka yeelay. Allaha la nasahaya kaas weeye. Waladii rabbigaasoo qadara qaqadiray waxau doono oo fahadaa ku hanuunshay wuxuu u qadaray. Waladii rabbigaasoo qadara qaqadiray, qadara maa shaaa weeye. Markaas wax kastaa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Fahadaa dabeedna hanuunshayo wixii uu qadaray wuxuu u qadaray ku hanuunsho weye. Insaanka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hanuunshay, wuxuu tusiyey jidka khayrka iyo jidka sharta. Xoolaha xataa Ilaahay waa hanuunsho, daaqa ay daaqayaan Ilaahay ku hanuunshay. Dawaabta Ilaahay waa hanuunsho, Nolosha iyo masaalixda ay ku noosha ayaa alla ku hanuunshay. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa qadiray, haddana wuxuu u qadiray oo khayr iyo shar ah ayaa Ilaahay ku hanuunshay. Waladii rabbigaasoo akhraja soo bixiyey almarcaa daaqa soo bixiyey. Waladii rabbigaasoo akhraja soo bixiyey u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala almarcaa daaqa soo bixiyey, waxa la daaqaayo maa yurcaa weye markaa oo maa yarcaa kal xashiisi, sida maaragtay cawska iyo wixii lamida Ilaahay baa soo bixiyey. Fa jacalahu dabeedna ka yeelow dha Ilaahay waa bacda alkhudra cagaar bacdigiisa gusaa'an dumay ka yeelow dha Ilaahay axwaa oo maaragtay engegan. Cawska markii lasoo bixiyo waxaa weeye waxaa ku intifaacaya xayawaankii markaasi oo aanu dhaqanaynin. Mataacan lakum waliancaamikum waatow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa jacalahu dabeedna Alla wuxuu ka yeelow dha Ilaahay cagaar bacdigiisa weeye gusaa'an ayuu Alla ka yeelay, dumaay ayuu ka yeelay. Waxaa weeye markaasi mid jaaf oo qalalan oo burburay, axwaa oo markaasi yaabi soo engegan. Waa arkaysaa cawska markii uu soo baxo marka hore cagaar ayaa ka imaanaya, kabacdina haddana waxaa weeye qoraxaa ku dhacaysa, roobkii markuu joogsado waxa weeye waa burburaya. Allahaas subxaana Allahaas ayaa nasahan weye, rabbigaas oo sifaadkaa iska leh ayaa nasahan oo waxaan laa'iq ahayn ka nasahan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo la khidaabaya, sanuqri'uka waanu ku akhrisiinaynaa howdha Ilaahay qur'aanka, falaa tansaa ma halmaamaysid. Aayaddan iyaduna waxay caddaynaysaa hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaskaa oo rasuulkiisa uu siiyey. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo caddeeye bacdigeeda hidaayada Ilaahay uu siiyey khalqiga dhammaantiis, khalqiga dhammaantiis hidaaya la siiyey. Waladii qadara fahadaahu dhahay Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Marka mid khaas ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa siiyey. Aayaddan hadda marka waxay kutusinaysaa mucjisada nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay uu siiyey oo laba wej markaasi kaa tusinaysaa. Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala oo laga khabro waxaa nabiga calayhi salaatu salaam mustaqbalka markaas u xasilaaya oo Alla uu ka khabro. Midda labaad waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan cadiimkaa rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu xifdisiinayaa isagoon wax daraasaynin oon ku noqnoqonin, weligiisna halmaami maayo. Sababtoo hadda annaga waxau naga rabaa inaan daraasayno oon dugsi galno oon qur-aan ka meersanno oo aan ku noqnoqonno, si kale kuma xifdi karno. Laakiin rasuulka calayhi salaatu salaam markiiba loo waxyoodaba horay ayuu ka xifdinaya, weligiisna ka dhumi maayo. Sanuqri'uka waanu ku akhrisiihaynaa howdha Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka, falaa tansaa mana halmaamaysid, ilaa maa shay mooyaane shaa Allaahu Alla uu doono inaad halmaanto. Waxaa weeye wixii masalanba tilaawadooda la nasakhay ama maaragtay xukunkooda la nasakhay. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu ahay inuu qirada la jahraayo markii Jibriil qur-aanka akhraayo, asagoo ka baqaaya nisyaan halmaan. Markaasay waxay ka dhigan tahay idoo loo leeyahay ha ku degdegin qirada, mar dhowna waataan soo mari jirnay, ma halmaamayside, naftaadana ha dhibinaa li rasuulka calayhi salaatu salaam. Markaasuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa maa shaa Allahudan waxaa weeye wixii markaasi tilaawadooda markaasi la nasakhay amaan laba soo dejinba. Macnaha waxaa weeye wixii tilaawadooda la nasakhay iyo xukunkooda macan ayaa laga wadaa, tilaawada iyo xukunkaa la isku nasakhay. Taas sababun fii jawaasi nisyaanika lah weeye. Laakiin wixii la nasakhayaa layidhi tilaawadooda faqad amase xukunkooda faqadaa layidhi, ma halmaamayo rasuulka calayhi salaatu salaam. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay markaasi xukunkooda in markaasi dadka la gaarsiiyo ama tilaawadooda. Maxaa yeele hadda aayado qur-aanka waxaa ku jira wax badan soo marnay xukunkooda la nasakhay laakiin tilaawadooda ay joogto. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala innahu alle yaclamu waa og yahay aljahra jaharka waa og yahay iyo wamaa yakfaa wixii ka qarsoon. Waa markii nabigu calayhi salaatu salaam qirada uu la jahraayey, Jibriil markuu qur-aanka akrinaayo asagoo ka baqaayo inuu halmaamo ayaa waxaa leeyahay isdhibinow Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay innahu alle yaclamu waa ogsoon yaho caalim ayuu ku yahay aljahra jaharkow dha Ilaahay qowl iyo ficilba iyo wamaa yakfaa wixii ka qarsoon. Wanuyasiruka waanu kuu sahlaynaa howdha Ilaahay lilyusraa tii sahlanaanta badneed, shareecadii sahlaneeday annagaa kuu sahlayna howdha Ilaahay. Wanuyasiruka waanu kuu sahlaynaa sayidka Maxamedka ahow lilyusraa howdha Ilaahay Tii sahlaneeday shareecadeennu shareeco Ilaahay uu sahlay waaye oo sharaa'icdii hore aan la mid ahayn weeye. Macnahana Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay waanu ku waafajinaynaa, tawfiiq ayaanu ku waafajinaynaa musamir ah oo daa'ima dariiqada yusrada weeye. Baab kasta oo abwaabta diinta ka mid a waxaanu kaa waafajinaynaa midda suhuuladu ay ku jirto, cilman wa tacliiman wa ihdaa'an wa hidaayatan weeye, wagayri daalika. Saas daraaddeeda waxaa soo arooray rasuulka calayhi salatu salaam weligiis looma khiyaar gelin xadiisa ahay laba amar ilaa ikhtaara aysarahumaa, midka uu sahlan ayuu dooranayay, maa lam yakun ma'san, hadduusan dembi ahayn. Hadduu dembi yahana dadka midka ugu fogaasho badan ayuu ahay. Iyo rasuulku inuu dhahay bucistu bilxaniifiyati samxaa, diinta xaniifiyadaheeday oo masaamixidda badneed ayaa layla soo bixiyey. Taysiirkan hadda daatadiisa lagu isnaadiyey oo Ilaahay uusan dhihin wanuyasiru lyusra laka, ma uusan dhihin. Waxay markaasi waxay tahay waxay ku ogeysiiyeysaa nabigu calayhi salaatu salaam siduu shareecada u makansanaayo inay tahay si quwad leh u makansanaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markaasi uu qalbi dabci qalbigiisa uu ku shaabadaynaayo oo dabci qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku samaynaayo oo diinta lagu shaabadaynaayo. Marka waxaa weeye shareecadii sahlada ahayd weeye, dariiqatu lyusra fii xifdi alwaxyi watadayun, waxaasaa laga wadaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanuyasiruka, waanu kuu sahlaynaa howdha Ilaahay, lilyusraa, tii sahlaneed ayaanu kuu sahlaynaa. Fadakir, waaniyow dha Ilaahay oo qur-aanka ku waani, in nafacad, hadday anfacayso, adikraa, waanadii ow dha Ilaahay. Fadakir, waani ow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, qur-aanka dadka ku waani, shareecadii Ilaahay kuu sahlay, in nafacat dikraa, waanadu hadday anfacayso. Waxaa meesha ku jirta min baab aliktifaa wa in lam tanfac, hadday anficin hataa. Bacdi way anfacaysaa, bacdina ma anfacayso, Ilaahay saabiqadiisa siday ku dhaqday. Marka laakiin dadka kii waana qaadanaya kaan waana qaadanayn intaba waxaa weeye waa la waaninayaa, waxna waa loo wada sheegayaa. Ilaahay kii uu khayrka la doonay ayaa Alla waafajinayaa, kii kaleentoodna hadda Ilaahay shaqinimada u qadarane waxa weeye maaragtay Ilaahay waafajin maayo. Laakiin Alla isagaa kala yaqaani qofay anfacaysa iyo qofaysan anfacayn intaba waa la waaninayaa. Saasaa markaasaa la leeyahy in nafacati dikra wain lam tanfaca meesha ku jirta, xataa haddaysan anfacayn. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayadakaru, waxaa waansamaya u dhah Ilaahay, man yakhshaa, ruuxi cabsanaya, Alla ka baqaaya. Waani ayuu dha Ilaahay, qur-aanka ku waani u dha Ilaahay, in nafacati dikraa hw dha Ilaahay, waanacada hadday anfacayso iyo haddaysan anfacaynaa ku jirta. Sayadakarudaa kuwa caddayhaysa, waxaa waansama dha Ilaahay oo waxaa weeye aayadaha qur-aanka ku waansamaya man yakhshaa, ruuxi cabsanaaya oo Ilaahay ka baqaaya. Wayatajannabuhaa, waxaa ka dheeraanaya udha Ilaahay oo waanadaas ka dheeraanaya oo ka tegaaya oon saasna u milicsanaynin, al ashqaa, midka shaqiga. Qofka marka aayadaha Ilaahay ku waana qaata waa qof saciidahoo liibaanay. Midka markaasi ka taga na waxa weeye waxaa weeye qof shaqiya waaye oo markaasi waxaa weye ayaan darsada weeye. Wayatajannabuhaa, waxaa ka dheeraana udha Ilaahay, al ashqaa, midka shaqiga ahaa ka dheeraanaya, oo waxaa laga wadaa midka kaafirka ah, alladii kaasoo yaslaa gelaaya annaara, naarta, alkubraa oo weyn gelaaya, waa naarul aakhira weeye. Alladii kaasoo yaslaa gelaaya annaara, naarta, alkubraa, naarta waa weyntaa markii la naarul aakhira laga wadaa. Naarta adduunya naaru suqraa ayaa la yidhaah. Suma bacdigeeda laa yamuutu, ku dhiman maayo, fiihaa, naartaas ou raaxaysto, walaa yaxyaa, mana ku noolaanayo. Suma laa yamuutu, ku dhiman maayo Ilaahay, fiihaa, naarta. Naarta meel lagu dhimaayo maaha, laana dhimashadu raaxo weeye. Walaa yaxyaa, mana ku noolaanayo, xayaato wanaagsan ku noolaan maayo. Marka nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa ousan weligiis ka baxaynin. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.